Maxay tahay sababta kansarkan ugu badan yahay dumarka Bariga Africa oo aan anaga ka mid ah?
Ahaan Bariga Africa marka laa wuu ku badan yahay, ma ahan caalamka inteeda kale inuu ka maran yahay. Caalamka dhan normal ahaan HPV-ga viruska la dhahayo waxaa lagu kala qaadaa galmada, oo wuxuu ka mid yahay cudurada galmada lagu kala qaado. Laakiin nasiib wanaag, inta uu qofka jirkiisa uu fiican yahay, difaaca jirka oo qofka markuu fiican yahay, awood wuxuu u leeyahay viruska inuu ka awood fiicnaado, jirkii laga saaro oo laga bixiyo. Soo marka haddii la baaro gabdhaha yaryariiska oo 20 jiradii meelahaas, badanaa positive inay noqdaan viruska waa macquul, badanaana positive ay noqdaan, laakiin in ay isbedelo ay ku keenaan minka afkiisa way yar tahay, sababtoo ah difaacooda fiican. Dadka badanaa halista ku jira marka waxaa waaye dadka difaacooda zaidka oo u hooseeyo, especially dadka HIV iyo waxyaabahaas qabaan, hooyooyinka tabardada, nafaqa darre iyo tabar darre iyo waxyaabahaas haysto, cudurro halisa dadka qabaan. Dadkaasoo kale difaacooda jirkooda hooseeyo, cudurka inuu kusoo degdegaa laga yaabaa, viruska ay iska xakameyn waayaan, uuna bilaabo inuu isbedelo uu ku keeno markaas unugyada jirka.
Xanuun walba cidaa u nugul oo markaasi uu saameynta ugu badan ku geystaa ama ay tahay cidda uga nugul cidda kaleeto. Xanuunkan cervical kansarka ah ama kansarka minka afkiisa ku dhaca, yaa waaye dumarka kuwooda ugu nugul?
Okay, normal ahaan markii oo la baarayo HPV-ga, gabdhaha yaryar 20 meeye markii ay jiraan meelahaas in laga helo aaday u badantay viruska, laakiin cudurka maya. Cudurka badanaa waxaa laga helaa oo calaamadihiisa ay badanaa ay soo baxaan markay gabdhaha ay xoogaa soo weynaadaan, 35, 40 meelahaas markay soo gaaraan iyo kasii weyn. Laakiin kuwa yaryar xataa waan ku aragna 21, 28 badanaa, laakiin kuwaas waxaa lala xiriiriya difaacooda wax ka qaldan yahay for sure. Badanaa maybe inay qabaan cudurro oo halisa sida TB, waxyaabahaas oo difaaca hoos u dhigtay, HIV inay qabaan. That's why Bariga Africa uu zaaid ugu badan yahay HIV ga nooga badan yihiin wadamada dariskeena ah. That's why ugu badan yahay marka cudurka HIV. Waxyaabaha kaleeto lala xiriiriyo oo u ah risk factorna waxaa ka mid ah ama waxyaabaha soo dedejin karo qofka inuu galmo badan dad kala duwan iyo waxaas inuu la sameeyo, galmada inuu xilli horeeto oo waqti horeetaas oo dhalinyaro zaa'id ah uu bilaabo oo ilaa hadeerna uu sii wado, because viruska markaas inuu qaado ah halis noqonayso. So dadkaasaa badanaa zaa'id dadka ugu badan waa dadka difaacooda hooseeya.
Hadda haddii lagu dhaho fursad lagu siiyo, bal intaasoo bulshaa la hadal oo ka wacyigeli, maxaad u sheegi lahayd?
Bulshada waxaan u sheegi lahaa, macnaha waa ayaan daro kansar laga hortegi karo inay hooyooyinkeena u dhintaan iyo gabdhaheena. Marka waxaan u baahannahay, qasab maahan inaad calaamad isku aragtid, qasab maahan inaad dareemaysid xanuun iyo waxyaabahaas. Haddii aad waqtigii loogu talagalay aad joogtid ama aad tahay qof u baahan in loo sameeyo, hadeer bad sameey. 3dii sanana hal mar besaa la sameeyhaya. Haddii negative oo kusoo baxo, okay, 3dii sano kaleeto hal mar kaleeto besaa u baahanta hadan inaad samaysid. Isbedel yariisa yariisa haddaad noo imaado, wuu qabanaya, daawo ciyoonana lagu siihaa, dhalmadaadii waxaagi shaqadaadii caadi u sii wadanaysaa, no problem. Haddii laakiin stage dambe.